Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dagaal xoogan ayaa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay. Warka habeen ayaad ku daawan doontaan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyana waxay amartay in si deg dega loo sii daayo wariye Abuuja kadib markii lagu waayo wax dembi ah. Warka habeen ayaad ku daawan doontaan warbixin arrintaasi aan kaga hadlayno. Sidoo kale warka habeen waxaad ku daawan doontaan Doctorayse Xaawo Cabdi oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho xilli ay muddo dheer kasoo shaqaynaysay horumarinta caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Warbixin ayaan kaga haynaa warka habeen. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta tababar u furay shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, kuwaas oo la barayo cashiro la xiriira waxbarashada dalka. Warka habeen ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan ka marnayn wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Lubnaan.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobada ugu doorka roon warka habeen ee Mustaqbal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaasi ka xog ballaaran. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana ku dhintay saraakiil ciidan, sida saraakiisha ciidanku ay Mustaqbal u sheegeen. Qodobkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Deegaanka Daynuunay gobolka Bay waxaa weerar ku qaaday Al-Shabaab. Iskahorimaadka xoogan waxa uu ka dhacay saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxay Mustaqbal u sheegeen in weerarkaasi lagu dilay afar sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana magacyadooda ka mid ahaa abaanduulaha qaybta 60aad ahna taliyihii ururka 8aad ciidanka xoogga dalka, Gaashaale Maxamed Isaaq Xasan, oo gurmad ahaan ugu tegay magaalada Baydhabo gaaray deegaanka Daynuunay. Waxaana warar ka soo baxay ay sheegayaan in wadada dhexe loo galay. Abaanduulaha ayaa dhaawac soo gaaray, waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, balse inta uu saarnaa diyaaradii gaarka eed ee kasoo qaaday magaalada Baydhabo ayuu ku geeriyooday. Sidaasi Mustaqbal waxaa u xaqiijiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda iyo ilo xogogaalah. Sidoo kale dadka weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah Yuusuf Boorweyne oo ahaa taliyihii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanka Daynuunay ee weerarka lagu qaaday. Saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa iyana ku dhintay weerarka, waxaana saraakiil kale ciidanka dowladda Soomaaliya ay Mustaqbal u sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab weerarka dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen. Isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo waxaa la dhigay ugu yaraan 7 askari oo ku dhaawacmay weerarka Daynuunay ka dhacay, inkastoo saraakiisha Mustaqbal ay u sheegeen in dhaawacyada qaarkood ay yihiin kuwo fudud, halka dhaawacyada culus loo soo qaaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si loogu daaweeyo goobaha caafimaadka ee u gaarka ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac oo gaaray dhinacyadii dagaalamay, waa Al-Shabaab, ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab oo war soo saaray waxay ku sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen saldhiggii Daynuunay ciidanka ay ku sugnaayeen. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay dhankooda sheegeen in saldhigga ay haatan ayaga ku sugan yihiin weerar kaga yimid Al-Shabaabna iska caabiyeen, islamarkaana khasaaro dhimashadii dhaawac dhanka Al-Shabaab ay gaarsiiyeen. Ilaa iyo haatan ma jiro warar ka madax banaan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga, marka laga tago saraakiishan magacyadooda la helay iyo darajada ciidan ee ku dhintay iskahorimaadka ka dhacay deegaanka Daynuunay gobolka Baay. Daynuunay waxay dhacdaa duleedka magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dhowr jeer sidan oo kale weerar ku qaaday Al-Shabaab.
Deegaankan waxaa lagu xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor in ay ku dagaalameen ciidankii maxaakiimta Islaamka, dowladda Itoobiya iyo ciidankii dowladdii kumeel gaarka aheyd ee uu madaxweynaha u ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta amartay in si deg dega loo sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja kadib markii wax dembiya lagu waayay. Wariyaha oo muddooyinkan dambe u xiraa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa u doodayay waalidiintiisa iyo ururada saxaafadda magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Samsa Maxamed Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maalin ka hor soo gabagabaysay dhageysiga eedeynta ka dhanka wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah inuu ka tirsan yahay Shabaab kana qayb qaatay dil ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta soo saartay go-aanka xukunkaasi. Fadhiga maxkamadda ee go-aan shaacinta waxaa ku sugnaa ehelkiisa, suxufiyiinta, madaxda ururada u dooda wariyaasha iyo warbaahinta oo kulankii hore goobjoog ka ahaa dhageysiga eedeynta iyo difaaca qareenadiisa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in lagu waayey dembigii loo horgeeyey Abuuja maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana uu amray in la fasaxo.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, 27 jir ah, ina Jamiilo Cali Maxamuud, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo inuu dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolay, dilkaas oo ka dhacay degmada Boondheere, gobolka Banaadir, taariikh 6dii bishii saddexaad 2019. Maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida, markii ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, markii ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay-adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolay.
Xogayaha guud ee ururka qareennada Soomaaliyeed, Abuukaate Daahir Maxamed Cali, oo ahaa qareenkii difaacayay wariye Abuuja, ayaa maxkamadda uga mahad celiyey go-aanka ay ka gaartay kiiska wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja.
Maxkamadda ciidamada aada ugu mahad celinaynaa. Waxaa la galay dacwad furan oo u furan dhegaysiga dadweynaha. Kadib dhegaysi dheer waxaa caddaaday in Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja uusan gelin eedihii culculusay ee lagu soo eedeeyey.
Madaxda ururada saxaafadda Soomaaliya oo ay hogaaminayeen xogayaha ururka SJS Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, xogayaha guud ee ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ Maxamed Ibraahim Nuur Macalimow iyo aabbaha wariye Abuuja ayaa soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda ay ku amartay in lagu sii daayo wariyaha, iyaga oo sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun cadaalada goysay.
Saaxiibkeen Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, sida aad maanta maqasheen oo maxkamaddu ay sheegtay, Abuuja maanta waa xur. Allahu akbar ayaan leenahay, aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waxay ahayd muddo loo kala haray, waxay ahayd muddo dadka intiisa badan ay cabsadeen oo ay na dhahayeen see ugu doodaysay ninkaas. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed maanta cadaaladdu waa waartay.
Ogeyn Abuuja wuxuu yahay, waxaan ogeyn meesha uu ka yimid, wuxuu ka shaqaynayay. Markaan ku celcelinaynay, dad badan baa lalahaa Shabaab baad garab siinaysaan, Shabaab baad leedihi. War waxaan nahay ninkaan duntiisaan naqaanaa.
Horta waa u mahadnaqayaa, waa looma kala harin dhammaan ururada saxaafadda, wax u kala harin ma laha.
Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa xabsiga ku qaatay in ka badan 5 bilood, waxa uuna dhankiisa ka dareen celiyey xukunka maxkamadda ay gaartay iyo in xuriyadiisa uu dib u helay.
Waxaan kusoo koobay hadalkayga xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaalad. Waxaan leeyahay aad umahadsantihiin, markasta cadaaladdan sareysa, umahadsantihiin.
Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa 22-kii Abriil daabacday warqad ay ku sheegtay in weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu ka qayb qaatay dilka haweeney lagu geystay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Samsam Maxamed Cali. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday Doctorayso Xaawo Cabdi oo in muddaa kasoo shaqeynaysay arrimaha horumarinta caafimaadka dalka, waxaana lagu xasuustaa inay wax badan ka qabatay horumarinta caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Haddaba maxaan ka naqaanaa Doctorayse Xaawo Cabdi? Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Allah u naxariistee, waxaa maantay magaalada Muqdisho ku geeriyootay Doctoreyse Xaawo Cabdi oo ahayd dhakhtarad caan ka ah geyga Soomaalida, xilli adagna dalka kasoo shaqaysay. Doctoreyse Xaawo Cabdi waxaa la xaqiijiyey inay u geeriyootay xanuun kusoo booday xalay, kaasi oo ugu dambeyn saaka aroortii ay u dhimatay sida la xaqiijiyey. Waxay ahayd doctoreyse caan ah oo Soomaalida ay wada garanayaan, islamarkaana isbitaal ku lahayd waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, inkastoo sannadahan dambe isbitaalkeedii loo soo raray Muqdisho oo ay ku shaqaynaysay. Deegaanka Xaawo Cabdi ayaa loogu magacdaray oo isbitaalkeeda uu ku yaalay, halkaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay ugu adeegi jirtay xilli loo baahnaa dhakhaatiirta Soomaalida daryeelkooda caafimaad. Allah u naxariistee, Doctoreyse Xaawo Cabdi ayaa waxay ahayd haldoor ku dhex jiray shacabka Soomaaliyeed, ugu dambeynna maanta ayay ifka ka tagtay. Haddaba waa tuma Doctoreyse Xaawo Cabdi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Waxaan dhashay 1947-dii. Waxaan ku dhashay Xamar, Cabdulcasiis District oo la dhihi jiray wakhtigaas Kaamba Amxaaro. Waxbarashadeydii dugsiga dhexe iyo sare Xamaraan ku dhammaystay. 1964-tii Agosto 28-dii waxaan helay, anagoo 90 arday ah ayaa waxaana qaaday Soviet Union, dowladdii Ruushka oo hore kala furfuratay hadda. Waxayna sii marsiisay Xudayda, waa nagu dejisay iskaaladii koobaaday ahayd, kabacdi Cadan, iskaaladii saddexaadna waxaan ku sameynay Qaahira, kabacdina waxaan galnay Soviet Union. 7 sano ayaa noogu dhammaatay Soviet Union. Soviet Union oo 64-tii tegay, waxaan kasoo noqday 71-dii markii aan dhameeyey jaamacadda medishiinada, oo waqtigaas aada u dhib badneed si loo dhameyn ay sahlaneen. Intii baxdane markay dhammeeyaanba ay dibadda sii aadayeen, laakiin aniga qoyskayga oo aada iigu baahnay daraaddiis waan u soo laabtay, iyo dalkayga iyo dadkayga oon jeclaay. Waxaana ka bilaabay Digfeer shaqo 1971-dii, 72-dii ilaa muddo waxaan ka shaqayn jiray intii isbitaal ku tiilay Xamar oo ahaa Madiina, Martiini iyo Digfeer. 14 sanaan ka shaqaynayay Jaamacadda Ummadda. Ardadii aan soo baray wax badan aan hadda waxaan tegay waqooyi, waxaan arkay meel la yiraahdo, aan tegay Camuud. Camuud waxaan ugu tegay lix isbitaal oo ardadeydii ay joogto, nin walbaba uu isbitaal furtay oo heer sarama yahay, isbitaaladoodina ku farxay qaliimada ay suubinayaan aada yaabaysid. Way soo dhoweeyeen, way mahadsan yihiin. Haddana waxaan aaday Maraykan, Minnesota. Waxaan ugu tegay ardadeydii oo joogto, oo mid ka mid ooba yahayba ninka wax qalo meesha qaliinkoo guud sameeyaba oo laga dambeeyo oo Soomaali ah. Aniga wax badanaan dawey jiray waqtigaas, aad baan u shaqayn jiray. Shaqadeydana waxay ahayd daacad. Weligey mataqaanaaye wax isma dhaafsanin. Qof Muwaadin Soomaaliya oo daacad u shaqeeyaan ahay. Waxaa igu soo waxaan u tegey Maxamed, waxaan dawey jiray haween badan. Waxaan ku dawey jiray mararka qaarkood dhirta.
Dad badan ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee Doctor Xaawo Cabdi, waxaana ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, hay-ado. Doctor Xaawo Cabdi ayaa waxaa xarumo caafimaad oo kala duwan ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, waxaana qaarkood hadda ka howlgala caruur ay dhashay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Doctor Xaawo Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta tababar u furay shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, kuwaas oo la barayo hanaanka waxbarashada iyo tayeynteeda. Warbixintan waxaa ku eegeysaa wariyaheena Nasriin Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar oo ka shaqeynaya waxbarashada asaasiga. Shaqaalahan ayaa loo diyaarinayaa inay ka shaqeeyaan xarumaha waxbarashada aasaasiga, maadaama dowladda hoose Xamar lagu wareejiyey waxbarashada aasaasiga ah. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose Xamar, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose Xamar ayaa ka qayb galay munaasabada furitaanka tababarka oo muddo ka soconaya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii goobta ka hadasha ayaa gebi ahaantooda waxay dardaaran u jeediyeen shaqaalahan, maadaama loo diyaarinayo in door muhiima ay ka qaataan dardargelinta iyo ka shaqeynta xarumaha waxbarashada ee gobolka Banaadir, maadaama sanadkii ugu dambeeyey dowladda hoose Xamar dhanka waxbarashada asaasiga ay kala shaqeynaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo munaasabada hadal ka jeediya ayaa waxa uu sheegayaa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish in muhiimad gaar ah ay u leedahay dowladda hoose Xamar horumarinta waxbarashada, shaqaalaha haatan loo diyaarinayana inay arrimahaasi ka shaqeeyaan looga baahan yahay inay la yimaadaan dadaal dheeraad ah oo ay ku kasban karaan ardayda Soomaaliyeed iyo howlaha shaqo ee lagu ciribtirayo jahliga ummadda dilaystay.
Maantay waxaa noo furmaya tababarkan. Tababarkan marka muxuu yahay? Waa educational capacity building, yacni awoodda aqooneed ee aad u leedihiin hay-adda aad ka shaqaynaysiin iyo waxa aad ummadda u qabanaysiin ayaa laydin barayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa kana fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Dadka xeeldheerayaasha ahee tababarka idin furayaahu waxay idin kordhinayaan waxyaabo aadan hadda ka hor wax badan ka ogeyn, si adiga wixii halkan aad ka barato iyo tababarada kale oo aan rajaynaya inay noo xigi doonaan ayaa la rabaa inaad u gudbisaan ubadka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa jiilasha hadda jooga kuwa imaan doona la isgaarsiiyo. Tababarkan waa noo furan yahay biidni illahi alkariim. Waxaana rajaynayaa ujeeddadii laga lahaa in laga gaaro oo uu noqdo mid wixii laga bartay loo aayo biidni illahi alkariim. Marka dhammaanteen waxaan isku ognahay istaakuleyn, isgarab istaag iyo inaan kaalmaynoon wax tarno ubadkeena.
Sihayaha xilka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Wasiir Goodax, ayaa waxa uu sheegay in ay qasab tahay dardargelinta iyo ku dhaqanka manhajka dowladda Soomaaliya si ardayda afkooda wax loogu baro. Waxaana maamulka gobolka Banaadir arrintan uu sameynaya imaanaysaa xilli dadaal xoog leh ay ka qaateen imtixaankii qaranka ay u fadhiisteen arday ka mid ah ardayda wax ka baratay dugsiyada waxbarasho, gaar ahaan heerka dhexe ee waxbarashada.
Waa mahadsan tahay, Nasriin. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaa gurmadka deg dega uu ka socdaa magaalada caasimada u ah dalka Lubnaan ee Bayruut, halkaas oo shalay uu ka dhacay qarax xoogan oo dhaliyey dhimashada in ka badan 100 ruux iyo dhaawaca 4000 oo qof.
Halkaasi ayaa waxaa ka socda dadaalo lagu badbaadinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi. Shaqaalaha gurmadka degdega iyo sidoo kale shaqaalaha hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Lubnaan ayaa ku howlan in ay dad ka baadigoobayaan dhismayaasha halkaasi ku burburay. Dowladaha caalamka kuwooda awooda badan ayaa waxa ay sheegeen in ay garab istaagayaan dowladda Lubnaan iyo shacabkeeda sida dadkaasi loo badbaadiyo. Dowladaha ilaa iyo haatan ku dhawaaqay inay gacan ka geysanayaan dhibaatada halkaasi ka dhacday waxaa ka mid ah Maraykanka, Faransiiska, Iiraan, sidoo kale Turkiga iyo Qatar. Dowlado kale oo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dadka halkaasi ku dhintay. Halkaasi ayaa waxaa ka socda ololo dadkaasi lagu gaarsiinayo goobaha caafimaadka, iyadoo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in isbitaalada magaalada caasimadda ku yaala ay buuxdhaafiyeen dhaawacyada halkaasi laga soo aruurshay. Qaraxa ayaa waxaa saraakiishu sheegayaan in uu sababteeda lahaa maadada almuniyamka ama kiimikadaasi oo lagu keydinayay baqaar ku yaala agagaarka dekada weyn ee magaalada Bayruut, taas oo 6dii sano ee lasoo dhaafay halkaasi ku kaydsaneed, haddana ay shalay halkaasi ku qaraxday. Guud ahaana daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka habeen ee Mustaqbal. Anoo Mawlid Maclin ayaa idinla socodsiinayay. Asxaabtigala qayb qaadatay waa mahadsan yihiin. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan kaga tegaynaa.